Aabbo Axmed Yuusuf Guuleed iyo hooye Faadumo Jaamac Muuse waxa ay ummadda islaamka ka codsanayaan inay ka soo gargaaraan, islamar ahaantaasina ay ka caawiyaan sidii dhakhtar dibadeed ay u geyn lahaayeen Cawo Axmed Guuleed oo ah inan ay dhaleen, islamar ahaantaasina uu wadnuhu daloolo. Waxa ay dhakhaatiirta dalku ay sheegeen inaan xaaladeeda caafimaad waxba looga qaban karin dalka, islamarkaana ay u baahan tahay dhakhtar dibadeed.
Oo dadka islaamka waxaan soo bandhigay intaa yar wadnaha hooyo daloola, way iga xanuunsanaysaa. Waxaan xoolana uma haysto. Dadka islaamka waxaan baryaa inantaa yar laysoo caawiya. Wadnaha daloola dhowr iyo toban sannadood imika saasay ahayd. Ilaahay mooyaane bilaadnimo maqna. Ilaahay mooye bilaadnimo li hooyo dar Ilaahay wax igu soo caawiya. Waayahayga Ilaahay baa wax ka gala. Ilaahay dartii soo caawiya. Ilmaha yar iga soo caawiya dar Ilaahay. Saas hooyo.
Inanta aabbaheed baana awoodaan hayaana ma jirto, adduunaan hayaana ma jirto. Anama fiyoobi oo waan buka, xanuun baas anii galay haya. Waxaan ka baryayaa dadka islaamka iyo muslimka inay caawiyaan oo ii qaadaan oo ii siiyaan oo halkaan geynaya ila mariyaan.
Inantaa yaree bugta ee waduhu daloolo, annagu jaar baanu nahay. Ehel maanta ay ku tirsataana ma jirto. Aabbaheedna wayda arkaya itaalku leeyahay, hooyadeedna waa taa, qof dumarana waa garanaysaan, waxay adduun haysataana ma jirto. Marka waxaan doonaynaa dadka islaamka ah, ku masaajid jooga iyo ku dibad jooga iyo ku dalka joogaba iyo wixii ka naxayaba, inay dadka inantaa yar Ilaahay dartii.
Walaalayaal, waan bukaa, wadnahana i daloola, mana haysano wax adduuna laygu qaado amba dalka dabadiisa laygu geeyo si laysoo qalo. Walaalayaal, isoo caawiya dar Ilaahay.
Wixii caawimaada waxaad ugu hagaajin kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Alla dartii, alla dartii walaalu caawi walaasha Cawo Axmed Guuleed.